Mustaqbalkaagaa kuu dhaama jaadka. Jaadka haddaynu iska dayn weynana, dalkan iyo in de magacyadan aynu la wada baxnin awiyaashan ku ilaalina, waa iska dhexal wareegayaayo magacyo kale waxba microphone ka odhan maaye ayuu iska noqon doonaa. Rag baa iska qaadan doona. Shidaal idiin aho, daar idiin aho, maal idiin aho, wax walba idiina. Geedkaaga yar ilaasho. Haddaad aragta mid shidaya, dhinac uga soo wada jeesta. Ha odhan kani waa inadeerkay, kani waa aabbahay, kani waa walaalkay. Waxa waxba kama jiraan. Aduu maalintaa geedkumad la walaaltood la inadeer tahay. Ninka geed jaraya idinka yaanu idinka mid noqonin. Geedka qalalay waa la yaqaanaa. Hadduu geedku qalalo, dee reerka jaarka ama u dhow baa shita. Haddii Ilaahay gadbad uga dhigo, waa alxamdulilah. Laakiin geed qoyan baan jarayaa, shidaya, waa nin adiga ku shidaya oo mustaqbalkaagii shidaya oo noloshaadii shidaya oo doonaya inaad intaad nooshahay ubadkaagii ubadkiisuba fakriga gaajo ku noolaadaan. Qaniimadaadu waa geedkaa. Geedkaa yar ha la ilaashado. Geed deegaanka imika dhinac walba waan eego. Yaasiin baan ku idhi, xildhibaanka ayaan ku idhi, deegaankani deegaanada waa dhaamaayo. Wuxuu idhi dadkani way tashadeen, waxay ku heshiiyeen inaanay geed quraatana iska shidin iskana jarin. Intaasaan wax loo dhigaaba jirin. Nimcaa iskaga jiraysaan haddii maca roobku idinku soo horeynaya haddaad dhirta ilaashataan. Dee caawa oo dhan baan wadi lahaaye, waqtigaan inoo saamaxayne. Waxaan idinkaga tegayaa oo annagana wixii yaraayeen Hargeysa ku hayna wax waa idinka soo gaarsiinaa sanad walba. Waxay noqotaba ballanunba raggu ku kala tagaa. Waxay noqotaba Hargeysa intaa yaranu ka ururinay wuxuunbaa idinka soo gaari sanad walba. Idinkana waxaanu idinkaga tegaynaa dadaal ka oo lama laabtaan intaa qabsateen labalaabkeedoo qabsataan. Labadaasaynu isu geynaa, waxaan hoolaha kasoo garoocanno iyo intayna halan ku ururisaynu isu geynaynaa insha Allah. Ilaahay idinkii intaasaa Cali Aadan bedeli doonta oo dhisi doonta oo qurxin doonta insha Allah. Midna waan idinka ducaynayaa, midna waan idinka ducaynayaayo jaadka waan idinka ducaynayaa oo fadhiga waan idinka ducaynayaa. Waa nin waliba intuu qaylo inuu buul galo uu iska fadhiyo, xoolu dayacmaan oo ubadku dayacmaan oo deegaanku dayacmo maaha. Fadhiga aan ka kacno. Baalkaa jaadka la yidhaha in Ilaahay inaga joojiyo oo Alla inaga daweeyo, aamiin dhaha. Ummadda in Alla inoo mideeyo, aamiin dhaha. Deegaanka in Alla inoo barakeeyo, aamiin dhaha. Nimcada cirka iyo ta dhulka in Ilaahay ina wada siiyo, aamiin dhaha. Awlaadda yarada inoo soo koraysa in Ilaahay qaar ina anfaca oo dalka anfaca oo deegaanka anfaca, aamiin dhaha. Kii ka cadhoonaya ee ka xumaanaya, aamiintaa diidaya, isaga ma habaarayna. Haddaynu habaarno waa laga yaabaa in Ilaahay baa aqbalee, Ilaahay baa aqbalee. Habaarka waynu ka daynaynaaye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Alla ka daweeyo oo uu qarmuuneeyo oo uu noco oo uu iskaga durko oo meesha lagu cunayo iskaga tago. War wax kuu dhaamaa jira jaadka. Waxa kuu dhaama dantaadood raacataa kuu dhaanta, xoolahaagood ilaashataa kuu dhaanta, ubadkaagood iskuul geystaa kuu dhaama, geedkood baaqbaqdaa kuu dhaama, waddada baabuurku maraya biyuhu raacayaanood ka yara xidhaa kuu dhaanta, mustaqbalkaagaa kuu dhaama jaadka. Jaadka haddaynu iska dayn weynana, dalkan iyo in de magacyadan aynu la wada baxnin awiyaashan ku ilaalina, waa iska dhexal wareegayaayo magacyo kale waxba microphone ka odhan maaye ayuu iska noqon doonaa. Rag baa iska qaadan doona insha Allahu tacaala. Hablaha macalinkaa halkaa laydin keenay waa lan kaga baxaye ee carruurta wax idiin baraya iyo hablaha neerastee idiin shaqaynaya, waar halana ilaaliyo. Markay nimcadu isgaadhana xoolaha loo gooyo. Berigii horeba saasay ahayde, oo hadiyad ha loo siiyo oo neefka labada, saddexda, afarta, roobku markuu dee xooluhu dhalaan 20 hadday kuu dhalaan, mid iyo laba ka sadaqayso insha Allahu tacaala, si markaa siilada marka loogu geeyo ay ugu kabaan dee duruufahooda iyo noloshooda. Qofkaad magaalo kale ka keentay, halkaa keentay, halkaa kugu xidhan ee muxuu kugula jooga haddaad waxba siin weydo? Taana waan idinku dardaaraya insha Allah. Dad deeqsiini awayaasheen ahaayeen, dad waxtaray ahaayeen, dad wanka iyo neefka iyo laxdaba loogay ahaayeen markay martida u timaado. Maanta sidaa samayseen oo kale ahayd, saasoo abadaan Ilaahay idiin weydiiyey. Ilaahay oona ina guule. Xadhka aynu ka jarnaa, bisinkaynu u qabanaynaa, bisinka Alla ku barakayna.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.